Waxaa weeye argagixiso dowlad laga dhigay oo doonaysa inay qof walba dilaan, kaan iyaga ahayn ba inay dilaan. Dadku waxay argagixiso u yaqaaneen Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaa ka xun Damujadiid baa ka xun. Iyagaa dilay dadka, iyagaa gurigiisa uga yeeray, iyagaa yidhi noo imow, iyagaa ku rakibay. Maxaa jira? Madaxtooyada marka la gelayo saddex kontarool baa jira. Saddexdaa kontarool AMISOM baa joogta. Qofka iyo gaariga uu wato si xun baa loo baaray. Gaarigii saaka saddex kontarool lagu baaray, meeshuu tegey markuu ka soo baxay oo iridda taagan yahay, hadduu qarxay, mas-uuliyaddeeda waxaa iskale madaxweynihii u yeedhay ninka.
Dhegeyso, haddii aad doonayso guri, haddaad doonayso guri yar, haddaad doonayso guri weyn iyo meel baaxad weyn oo lagu noolaado, jikadoo casriya iyo weliba beerta nasashada oo aad u ballaaran iyo guryaha iridda weyn laga gala, kadibna ay guryuhu gudaha ku badan yihiin, dhismahoodu ammaankooduna uu sugan yahay, intaba waxaa kuula diyaaray sharikadaasi. Sharikadaasi waxaa kaloo ay ku diyaarisay dadka doonaya hoteelada in loo dhisay iyo guryaha qaab aad u wanaagsan iyo naqshada iyo guryaha caalamiga ee ku yaalla qaaradda Yurub oo kale, iyadoo sharikaddu ku ballan qaadayso riyadaada inay run ka dhigto. Waxaa intaasi dheer, meel kastoo sharikaddu ay dhistaba biyuhuna ay toos yihiin, looguna talagalay goobo ay biyuhu ka baxaan wasaqda oo aan haba yaraatee ku istaagaynin. Waxaa sharikadaasi ay ka caawinaysaa in korontadu ay si toosa tahay. Waxaan meesha ka maqnayn air conditionkii iyo weliba qalabkii qaadaya qiiqa iyo awoodda enerjiga iyo xagga korontada ka timaada cadceedda, weliba layrarka korontada laga dhaliyo dhinaca matoorada. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaan.